Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uga digay inuusan ciyaar la soo shir tegin haddii uu la kulmayo madaxweyne Donald Trump bishan soo socota. "Waxay noqon doontaa khalad weyn haddii Kim Jong Un la tahay inuu ku dheeldheelo Donald Trump," ayuu Pence ka yidhi telefishinka Fox News oo wareysi siinayay. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku goodiday inay iskaga bixi doonto shirka kadib hadal uu yidhi John Bolton oo ah la taliyaha ammaanka ee qaranka. Dalkaas ayaa aada uga cadhooday hadalkii la taliyaha ammaanka ee qaranka ee ahaa in la mari doono qaabkii hubka looga dhigay Liibiya oo kale. Mucamar al Khadaafi ayaa reer galbeedka ka ogolaaday inuu hubkiisa burburiyo 2003-dii, isaga oo ku bedeshay in laga qaado cunuqabataynta. 8 sano kadibna waxaa dilay jabhado reer galbeedka taageersanaa. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa qorsheynaya inuu kula kulmo Trump Washington DC si ay uga wada hadlaan qorshaha shirka. Pence ayaa sheegay in aysan su-aal ka taagnayn inuu Trump doonayo inuu isagu helo kulanka lagu ballansan yahay inuu Spain ka dhaco. "Uma maleynayo in madaxweyne Trump uu ka fikirayo hagaajinta sawirkiisa, balse uu ka fikirayo nabadda," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. Wargeeska New York Times ayaa xaddii ku waramay in madaxweynaha Maraykanku uu la taliyaashiisa iyo kaaliyaashiisa weydiinayo in uu sii wado qorshaha uga qaybgalayo shirka iyo in kale. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.